Guddoomiyaha guddi hoosaadka ee golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo gaadhay heeray dowladda Kenya safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Nairobi ay soo erido. Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay aqalka golaha wakiilada ayaa sheegay in Somaliland ay xidhiidh soo jireen ay la leedahay Kenya, waxaana uu ka warramay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wakhtigan ay ku wajahayso dunida.
Anaga maaragtay ku farxi mayno moogta, waanu ka xunnahay, laakiin sideedaba maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Somaliland Kenya kuwa kala yaqaan waxa weeye taariikh fara badan oo dheer ayaynu ku leenahay. Maxaan ku dhahay dalka Kenya waxaynu wada ahaan jirnay inaa maqasheen iyo kale mooyaane King's African Rifle, waxa weeye ciidamo Uganda, Kenya iyo Somaliland ahaa oo inaga oo la soo dagaalgalay Ingiriiskii dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad. Markaas runtii taariikh fara badan baynu leenahay. Maxaan ku dhahay waxaanu leenahay bulsho weyn oo maxaan ku dhahay reer Somaliland ah oo iminka muddo 2-3 qarni ah maxaan ku dhahay joogay Kenya joogay baynu leenahay, oo magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, ya magaalo kasta oo Kenya ka mid ah maxaan ku dhahay degan. Markaa yani waxaweyaan hadalka waa layna kala yaqaanaa, waaynu maxaan ku dhahay haddii bilka isku weel waxba inuguma ridaan. Maalin maalinta ka dambaysana waa isa soo taraya arrinkeenu. Ta kale xidhiidh weyn waxaa jira bulsho weyn oo halkan ka shaqaysa oo maxaan ku dhahay runtii maalin dhowd waa kii baarlamaankoodu yimi. Markaas runtii wayna kala garanayaan hadda ama ha isqabsadeen ama xidhiidhkooda ha xumaada ama ha iska daayeen, laakiin waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay. Imika anigu maalin dhowd waxaan ka yimi meesha la yidhaha magaalada la yidhaha Kajiado baan ka yimi. Magaalada dadkii ugu horreeyay degay dad Hargeysa ka tegay bay ahayd, ma fahamta, oo bacmushare yaalla oo isoo dhoweeyey oo haddii lamidkii leeyahay aan dhowr cisho la joogay. Waxa weeye dhulka Masaiga weeye meesha. Marka arrimaha dibadduna waa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Runtii meel wanaagsan bay marayaan. Waxyaabo yacni ma garanaysaa aan weli soo shaac bixin oo hoosta ka socda oo maxaan ku dhahay aan weli isqorin ayaa jira, oo halkan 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 ka socda ayaa jira. Yacni muddo dhow ma garanaysaa ayuu dabku isqabsan doonaa oo ololkiisa arki doontaan. Markaas runtii ma xuma arrimuhu.
Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe ayaa sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay isku baahan yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in xidhiidhka hadda ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya in laga sii wanaajiyo halka uu maanta taagan yahay, waxaana uu yidhi:
Somaliland weligiiba qaar baa lahaa dekedda ayuu kala hadlayaa waxaan kaa sameeyay, ma fahamtay? Hadduu kala hadlo wax ma garanaysaa waxba ka suurtogeli maayeen. Dalkeenni baynu haysana, dalkeenni baynu joognaa, strategically meeshaynu ku naalla waa meel muhiima weeye, ma fahamtay? Marka waxa weeye waa arbush madow waxaas, ma fahamtay? Meel istaagulaya Farmaajo day naga shakisiin maayaan, ma fahamtay? Xidhiidhka aynu Itoobiya la leenahay waa runtii waa mid muhiima weeye, mid istaraatiijika weeye. Abiy Axmedku laftiisu waa inoo baahan yahay, ma fahamtay? Dowladdiisa iyo wixiisa taageero haddaynaan siin ma markaa ha ka baqanina murti. Labada waxaa u muhiima Soomaaliya iyo halkan, halkanaa u muhiimsan Abiy Axmed. Waa inaynu mowqifka aynu leenahay aynu markaas taasi waa taa weye. Waxa weeye arrimaha gees ka socda waa runtaa, waa xawl bay leeyihiin, laakiin inaga waa inoo togantay, waa inoo togantay, waa inoo wanaagsan tahay. Waxa weeye furfurka Itoobiya la furfuray dekedii baynu haynaa. Waxa weeye access badan oo aynaan u heli jirin ayaynu u helaynaa alaabta aynu sidano ee baaci mushtarka aynu nahay inaynu geyno alaabtii Itoobiya gudaheeda oon awal inoo suurtogeli jirin. Awal halkaasaa laynahayey 30kii sane ugu dambeeyey, waynu maxaan ku dhahay cunaha laynahayey halkan Wajaale alaabtu may dhaafi jirin. Maxaan ku dhahay dee bacmushtarkeenu wuxuu ahaa faadh feedh iyo laad ayuu ahaa. Aynu lolahay imika haddii la furfuro ya waxaynu maxaan ku dhahay haddii la furfuro waxaynu dekeda intaynu alaabta waxaan u yeelanaynaa, ma garanaysaa, access baynu u yeelanaynaa inaynu la baacimushtarayno oo wax dhaqaalaheenu kor u qaado.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.